Ugu yaraan 60 muhaajiriin ayaa la sheegay inay ku qarqoomeen badda iyagoo doonaya Yurub halkaasi ka soo galaan, gaar ahaan dhinaca Liibiya. Doonta oo buux dhaaftay awgeed ayaa la sheegay inay sabab noqotay inay degto. Kuwa ka badbaaday doontaasi degtay ayaa sheegay in matoorka ama ijiinka doontaasi uu istaagay 3 maalmood markii ay ku soo gudbayeen biyaha Mediterraneanka, taasoo keentay in doonta ay lunto iyagoon haysan biyo iyo cunno. Kooxaha gargaarka ayaa la sheegay inay soo badbaadiyeen 25 qof oo ka mid ah dadkii doontaasi la socday oo miirbeelay, waxaana loo duuliyey Sikili si loo daweeyo, waxaana gacan ka geystay dowladda Talyaaniga si dadkaasi loo samata bixiyo. 2500 oo muhaajiriin ah ayaa ku qarqoomay badda Mediterraneanka sanadkii tegay, iyagoo isku dayay inay soo galaan qaaradda Yurub, islamarkaana ay ka soo yaacaan Afrika oo ay sheegeen inay gaajo ugu bakhtiyaan. Kuwii badbaaday ayaa waxa ay sheegeen doonta ay saarnaayeen islamarkaana ay ku jireen dadkaasi dhintay haween iyo ubad yaryar.